Qofkaan daacadda ahayn aan kuu sheegaya, mogtahay? Qofku markuu daacad yahay, weyguu kuu soo marayaa, juhdi badan uu suubinayaa ilaa uu ku guursado, uu meel kula dego. Kaas waa midka micnaha u baahan nolol u baahan waayo. Kan daacadda aan ahayn laakiin wuxuu u baahan yahay jirkaaga iyo 2 maalmood oo baashaal ah bes. Intay ugu raacsan ha soo gasho haddii la yiraahdo. Abaya Nadiifa, kusoo dhawow.
Ayay khayr badan sanka ku salaamay iyo
Haye abaya, haye, sidoo kale. Halo.
Haa walaal, seeta?
Waa fiicnahay, maasha Allah.
Okay, wallah jawi ku hore.
Barnaamijka ku soco, waa fiicnahay, waa wanaagsanahay.
Maxaa hayaa barnaamijka?
Ma fahansanin miyaad?
Maba la socon.
Waxaa ka hadlayna dhan ma fahansanin miya? Hadda soo gashay miya?
Haa.
Waxaa ka hadlaynaa micnaha qofka daacadda ah iyo qofka aanan daacadda ahayn sida lagu kala garani karo.
Mase
Gabdho kaa horreeyay waxay dhaheen qofka aanan daacadda ahayn ama kan daacadda ahba waxaa ku kala saari karnaa waxay tahay inaan nolol la wadaagno, kadib aan ogaani karnaa inuu daacad yahay iyo inuun ahayn. Marka arrinkaas wax ka duwan ma haysaa mise taasaa ku raacsanta adigana?
May, kuma raacsan.
Ay fikirkaaga nala wadaag marka.
Kiis wuxuu yahay qofka aana daacad ahaynin markaa maalmo amba bil aa wada socotiin waa dareemi kartaa. Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay qofka aana daacad ahayn oo mustaqbal iyo nolol iyo guur aana kaa rabin ayaa baayo aniga igu kalsoonow, sawirkaaga ii soo dir adigoo bilaa garbasaara, adigoo bilaa shaasha, adigoo qaawan, adigoo sidaana, aniga maxaa kaa dhibaya oo xabiibkaada waa ahaa, qaaligaaga baa ahaa baayo, i aamin, waan kuwa xifdiha, i aamin, waa kida, waa fulaan, ma garata?
Haye.
Kii daacadka ahanaya wuxuu ku leeyahay hayabaa macan is astur, okay, muuqaalka inaga xiro, maqalaan ku wada sheekaysano caadi. Haddaa muuqaal xataa ku wada sheekaysatiin, ku oranayo adigoo timahaadu qaawan yihiin amba jirkaagu meel ka muuqdo, ma garata? Waxaan aaminsanahay ninkii daacada inuunay dhehaynin oo mustaqbal iyo dani iga leh ii soo dir adigoo qaawan amba adigoo sidaa hata video iisoo duub, anigaa xifdinaya, anigaa meel ku xaraysaayo, i aamin maya. Maya.
Qofka ku dhahaya ii soo dir, dhegeyso, ii kala saar.
Waa arka aniga.
Qofka ku dhahaya ii soo dir waa kuwa xifdinaya, meelaa kuu dhigaa, qayaanoola waa miya?
Haa, waa khiyaanoolade. Hadhowna markaa isku dhacdiin kaasuu kugu rakaataynayo ku leeyahay ma ujeeda videogan aad iisoo diraysa.
Dadka lasoo qarxiya saasay u badan yihiin miya?
Beri hore.
Micnaha waa i aamin camalaa looga qaadaya, hadhow waa lasoo qarxinaya, ma ka wadaa? Wuu kugu rakaateynaya
Haa, anigaa arkay dad badan oo sida la Haa, beriya waxa weeye waxay kaa gaaraysaa inaa erey yar oo qaldan amba erey yar aad ka ilaaliso, sababtoo adiga bilaadan aad tahay, waa isku dhici kartiin, xaggaaga dhibaato ka imaan kartaa.
ya.
Mar allaalo markii aa erey qaldan oo yar aa dhahdid, wuxuu ku leeyahay mayaahe beri hore waa ii fiicnaa jirtee, maanta maxaa ku bedelay?
Haye. Okay. Hello, soo dhawow, soo dhawow, Queen Fahma.
Ma garat? Iska arag waa.
Hello.
Haa.
Ma garat?
Hadhowahay. Waa ku salaama sanka.
Waa kaa qaada. Su gabadha ha dhamaysto, gabadha ka horeysa ha dhamaysato, u kaadi, mood gal wax yar, gabadha ha dhamaysatee.
Maxaa laga hadlay?
Haye, ku soco Nadiifo.
Ma garat?
Haa.
Markii aad ka diidana haddii uu danin lahayn, marka aad ka diidana hadduu danan lahayn, wuxuu ku leeyahay waa aniga qof i aaminayo mahido, qof inuu i aamino waa aniga noloshiisa inuu macnaha kusoo biirana rabo, ina aaminaynin taa, ma garat? Ilaa iga aaminto waan ku salaamayaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka baa fikirkaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Inta ku raacsan commentiga hoose nagula sheekaystaan. Soo dhawow abaayo, soo dhawow.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Sidee tahay caafimaadkaaga? Mala socotaa horta wuxuu ku saabsan yahay, mala socotaa?
Maya.
Qofka daacadda ah iyo qofka aan daacadda ahayn see lagu kala gartaa camal oo ku saabsan yahay micnaha? See ku kala garan kartaa adiga? See anaga noogu sharaxi kartaa marka qofkan waa daacad, qofkana daacad ma aha, see noogu kala sheegi kartaa?
Wallaahi haddii aan tayda ka hadlo, koley qof walbo wixii qalbigiis ku jiro qofka kalena qalbigiis ma sheegi karo maaha.
Ma sheegi karo, sax. Calaykum salaam walaal. Qof wuxuu soo qoraa nin markaan aaminaya niman xabad kala ah. Haye, ku soco bay, ku soco.
Marka kii ilaa kuu toosiyaa marka sheekada.
Haye.
Laakiin badnaan gabdhaha uugna is xakameeyaana loo baahan yahay. Meesha u fiican iyo meesha kalena waa kala fahmaan.
Macnaha daacadnimada markay ogaanayaan waa inay iyaga isxakameeyaan miya, meesha u fiican iyo meesha kale ay kala ogaadaan, saas ma ka wadaa?
Kale kii khiyaanaya iyo kii kale oo runta wata kole waa la kala fahmaa maaha.
Okay.
Marka fikradey taas waaye.
Okay, waa mahadsantahay, fikirkaaga waa ku mahadsantahay. Thank you. Soo dhawow mar labaad.
Waa dhawaa walaal.
Haye, gabar HG.
Haa.
Soo dhawow.
Waan dhowahay. Marka waxa waaye waa la socdaa barnaamijka.
Haye.
Haddaan ani fikrad ahaanteyda ka dhiibto, qofka daacadda ah waa qof iska kaa dabameerinayo yaa marka ama waxaa badanaya, micnaha waxaa badanaya maanta oo dhan, macnaha mashquulkiisaa badanaya. Waa wala dareemi karaa qof ha kuu soo jeedin iyo qof macnaha kuu soo jeeda. Marka qofku dhahayaba markaa isbarataan sawirku sawir ii soo dir, qofkaas dan kaluu leeyahay aan dhihi karaa, nololkaa ma lahan. Yaa gabadha igu horeysa say ka hadlaysoo kale.
Qofka haddiinan daacad ka ku ahayn oo nolol uunan kaa rabin, micnaha waxaa waaye daacad ma aha.
Daacad maaha. Qofkii adiga maaragtay si daacadda ah oo kuu rabo sawir kuma weydiinayo, maaragtay waalidiintaaduu rabaa inuu barto, dadkaadiyuu ku weydiinaa.
Maya, lacala kaba soo qaad, fiiri, kaba soo qaad isku wadan ma joogtaan, isku magaalo ma joogtaan, inaad isbarataanaa rabtaan.
Maaragtay.
Qofkii wuxuu ku weydiiyey sawirkaaga u baahnahay, maxaa dhehe marka? Daacad mihid maa dhehe? Sawirkeyga makuu soo diraya, daacad mihid?
Maya, ma dhahayi. Qofkan inuu iska kaa arko wuu rabaa, waa sax, sawir waa u direysaa.
Haye.
Adigaa lagaa rabaa nafs ahaantaada inaa isxakameyso oo sawir asturan oo wejigaaga intaas ka badan inaad dirtid maaha. Laakiin hadduu asaga ku dhaho wax kale iisoo dir, ma kaa arki inaa lixadaada lixaad dhammaystirantahay, ma arki adoo istaagsan iisoo dir, taas daacad maaha, dan kaluu socdaa.
Okay. Hee, adigoo istaagsan oo asturan ma diri kartid miya? Inaa curyaanta inaad iska fiiriyo rabaaye.
Taas asagay ku xirantahay inuu ii imaado, meeshaa joogo iigu imaado, uu i arko yaa.
Okay, fikirkaaga waa kugu raacaynaa. Jawaab kasta oo la bixiyo oo qof walba fikirkiisa oo saxda uu ka dhiibto way saxan tahay, wax qaldan ma jiraanba.
Fikradeyda
Ku soco.
Haa, marka waxaa waaye marka maameerintiisana way badan tahoo maanta oo dhan waxaa waa mashquula ahay iyo intaa ka dhaca iyo maaragtay saasaa ku mashquulsanaa iyo koolkiisoo fara bata iyo adiga qofka waa la dareemi karaa. Ani saa isleeyahay waa la dareemi karaa, waxyaabo badanaa jiro.
Okay. Qofka aan daacadda ahayn koolkiisa fara badan yahay, mashquulkiisana waa fara badan yahay miya?
Marka dadka iga Haa, mashquulkiisana waa fara badan yahay. Markaa soo wacdaba sheekadiisaa ka dareemaysaa kowba inuu kugu faraxsan yahay, inuu kugu faraxsaneen. Sheekada dhana laguu soo kaakaabinaa camal.
Okay, qof aan daacad ahayn oo hadda kahor ku soo maray fariin inta uga dir.
Ma jiro aniga, laakiin fikradeeda waa ay qarxin.
Ayaa ku salaamaya walaashay. Ayaa kusoo dhawow qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo horta gabdhaha dhahaya ee marka guurka kadib baa la ogaadaa inuu qofku daacad yahay iyo in kale, qofka khiyaanoolaha sideebaa heer guur iskula gaari kartaanba marka hore?
Waa midda hadda aan ka hadlayo, qofka hadduu daacad yahay guur uu rabaa iyo waxaan uu galaya iyo qarashkan uu sameynayo iyo micnaha noloshan uu galaya waa nolol cusub uu dhisaya, waa qofka daacadda ah. Kanaan daacadda ahaynna micnaha guurna kaama rabo, maalmo kooban maalmo kooban uu kaa rabaa, soo sax ma aha?
Dee maba isla gaari kartaan haa.
Ku soco.
Yes, marmar de dad aan si khiyaanoolanimo ula socdaa way jirtaa oon dana gaara ka leeyahay, laakiin Qofka dee aanad rabin heer guul islamaba gaari kartaanba.
Ma hadalkaaga hadda way dhaafay, maxaa tiri? Qof aan la socdo way jirtaa oo haddana gaar ka leeyahay, macnaha khayaanaha kula socotid.
Dan baa jirta dadku dee dana way iska soo geli karaan.
Okay, haye.
Aa, way dhici kartaa.
Okay, haye.
Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa qof khiyaanoolaa nolol guur islama gaari kartaan dee inuu dana fog kaa leeyahay mooyaane oo dee dantiisaas markaa isguursataan ay u hirgelaysa mooyaane, laakiin si kale heer iskulama gaari kartaan ilaa halkaas.
Okay, sax.
Yaa. Marka aniga waxaan fikirtay
Fiiri, qof hadda ka hor ku xumeeyey oo hadda fariin u diraysa ma jirtaa oo khiyaanolo kugu noqday, adigana daacadaa u ahayd? Hal fariin u dir ba hadda, halkaa fariin oga dir.
Anugu horta wallaahi daacad waan ahaa manaan ahayn ma odhan karo, laakiin haa u jiraa.
Maxaa fariin hawada u marinaysaa marka inuu arkaa laga yaabaa video
Yaa la'aanta waxba igamay xumaan weye. Haa, la'aanta waxba igamay xumaan bale.
Okay.
Nolosha way
Fikirkaaga waa ku mahadsan tahay, walaal.
Haye walaalo, adaa mudan.
Ay Luul, kusoo ku dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo waran walaal, seetaan?
Aad baa u wanaagsanahay, ku soco barnaamijka.
Barnaamijka waa la socdaa, laakiin ani talaa u baahanahay mehe, tala ma dhiibanayo.
Tala asxaabta way ku siinayaan, laakiin hadda macnaha waxaan rabnaa inaan barnaamijkan ka hadalno. Markaa fikirkaaga dhiibatid, taladaada soo dhiibo, inta commentiga ku jirtay anigaba waxaa awoodna ku siinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay. Laakiin waxaan kala fahmi waayey midka daacadda iyo midka xun.
Ilaa hadda adigaa ku wareersan?
Ya.
Ilaa hadda adigaaba ku wareersan miyaa taas?
Haa.
Okay.
Inkastoo qofku markay baranaysid ay wanaag iyo fiicnaan kugu soo galayso, dibna ay badanaa iska bedeli doonto. Hore naga aamus.
Okay.
Okay, adiga asxaabtaada koley tala iga soo siiya, bal waan meeshaan aan ka sugayaa.
Waxaa tiri micnaha waaba kala fahmi la'ahay dhahda miyaa qofka daacadda iyo qofkaan daacadda ahayn?
Haa.
Okay. Ay gabadha ku xigtaa ku siinaysa hadduu Ilaah yiraahdo iyo qofka kale aan soo qabani doono.
Okay.
Ayaa mahadsan tahay. Hello, kusoo dhowow.
Haye sanka, soo tahay?
Fiicana baaya, maasha Allah.
Mii fahansanta horta nasiis waaye.
Haa baaya, see tahay nasiis, ii waran?
Waa fiican, soo tahay?
Fiicana baaya, maasha Allah. Muqdisho kasoo tagtay?
May, Muqdisho weli joogaa.
Waa lagu fiican yahay maahano?
Maasha Allah. Intee aadi Nairobi?
Maalin Kismaayo jooga, Kismaayo imaado, hooyaa iga yara xajista, hooyaa u imaaday.
Okay, see tahay hadda hooyo?
Alxamdulilah, aad u wanaagsan tahay hadeer, maasha Allah.
Maasha Allah, waa fiicanan meesheedii le.
Gabadha hadda kaa horreysay waxay dhahday waxaan ku wareersanahay qofka daacadda ah iyo qofka aanan daacadda ahayn saa ku kala garan lahaa ayaa ku wareersanahay. Fikirkaaga haddaa ku dhaantid bal wax nolosha sheeg.
Horta ani inkasta waxaas aan ku fiicnayn, laakiin haddana qofka markuu rabitaan kuu qabo iyo markuu rabitaan kuu qabin, yacni qof weyn oo aqli leh haataa maho, waa kala dareemay, sax?
Sax.
Qofka markuu ku rabo qaabku kuula dhaqmaayo iyo markuu ku rabin qaabku kuula dhaqmaayo way kala duwan yihiin. Qofka ku rabana maalinta dhan yacni wuu kusoo xiriirinaa, wuu kula hadlaa, farxadaadu ka talinaa, yacni waqtigu kuu huraa, laakiin qofaan ku rabin waa fahmaya mahoo danayste.
Okay. Maya, micnaha see lagu kala garan karaa? Fiiri, anigoo aan daacad ahayn oo aan micnaha mustaqbal kaa rabin, aan inta ku soo waco, waqti badan ku geliyo, kula sheekaysto, hami badan kaa dhaadhiciyo, aan haddana daacad ahayn weliba.
Haa, si kasta taas way dhici kartaa.
See lagu kala saaraya marka aniga iyo kaa kaloo daacadda see lagu kala saaraya?
Si kasta qofka markuu yacni waxaan dhan been ka yihiin waa dareemaya, yacni macano qofkaneeti hor u socod ma lahaanayo. Si kastuu been u sheegay, beentana waa iska lugaabanta, waa ogta.
Sax.
Ilaa goormuu sii sheegi karaa?
Okay. Marka ragga iyo dumarka daacaddooda ay badan tahay?
Dumarka, ragga aad ay u khiyaano badan yihiin.
Waa mahadsan tahay, fikirkaaga waa ku mahadsan tahay, Nasiis.
Haye.
Ayaa baa mahadsanid. Ku socda, ku socda.
Ruuxaan iyo Dhuubo, qofka soo hormaray ku socda.
Waran sankasete?
Waa mahadsan, waa fiicna walaal.
Alxamdulilah, anakan waa fiicanay. Gabadha hadaaya oo dhahaysay, yani waxaa ku wareersanahay ninka daacadda ah iyo ninka aan daacadda ahayn. Waxaa rabaa xir inaa ka dhaho.
Okay, waaba ku baahnayn ba ku socaaye.
Ani horta hal mid aaminsanahay, halka mid aaminsan waxaa waaye gabdhaha oo maxay ahayd inta waqti isaga dhumiyaan inay nin shukaansadaan, nin jeceel la jilaan, waxaas maalayacniga ah. Horta total aniga gabdhahaas maba jecli, yacni xataa fikradeyda ma ahan inay sameeyaan. Ani waxaa aaminsanahay gabadha wax ha barato, ha shaqaysato, nafteeda back up ha u samaysato, horumarka nafteeda ha ka shaqayso. Maalinkii ayada mustaqbal rabto ee guur rabto, maalinkaas geesyada inay fifiiriso, midkoo ha la sheekaysato. Kadib ninkaas ha fiiriso. Ninka hadduu maanta mustaqbal rabo ama uu guur rabo, 3 months kadib wuxuu kuusii sheegaya khalad waaye. Yacni nin noloshiisa ay diyaarsan tahay oo rabo qof inuu ku darsadaa helay. Laakiin before oo adi shaqaysan, before oo wax baranin oo naftaada wax u qabanin, daa dhaadinin shukaansanaa, jeceelaa jilaa, adoo under 18 ah ama under 20 ah, adina waa wareere, nolosha way kaa wareere. Marka
Horta fiir, ha kaa dhexgala hadalka, ha kaa dhexgalo. Waxaa dhahday gabdhaha inay waqti iska lumiyaan ee micnaha shukaansi galgalaan iyo waxaas ma aha. Qofkan micnaha dee waqti guuru taagan yahay, hadduu rabo 18 ha jiro, hadduu rabo 17 ha jiro, waxaa laga yaabaa duruufo gaar ah inay hayaan familka, micnaha ay duruufo dhinac ka hayaan. Nin xoogaa kis iska watay aragtay, see ku ogaanay marka ninkaneeto kii daacadda ahaa miyaa, kii daacadda aan ahayn miyaa? Ya duruufo badan iska jiro, waa fahmi kartaa.
ninka kis wato Ani horta hal mid aaminsanahay: marba hadduu ninka lacag wato, lacagtiisa oo hadlaysa, daacadnimiis wax maba kaa gelinba. Lacagtiisa le ani ii cad. Daacadnimo weligiis ahaan laba laba tiri afar ha iga daba keena duuro lacag. If hadduu lacag leeyahay, markaas ani oo problem i haysto, lacagtiisa problemkeyga ku xalin lahaa.
Okay, daanyeera ka dhiganaya.
Ahey, daanyeera ka dhiga lahaa.
Marka de adiga laftigaa ina khiyaanolata ma ogidi markaas.
Ha qiyaama, aniba waa qiyaam weya mooho. Ani maalinka daacad aa rabo nin daacada helaa, laakiin maalinka ninkaas lacagtiisa duruuf uga faa'iidaysanayo, it's okay, wixii dhacaa dhacaan.
Marka hal su-aalaan ku weydiinayaa, hadda ka hor kii kusoo xumeeyey fariin meesha nooga reeb.
Ani alxamdulilah weli mali xumeen.
Waa soo jabtaa kuu jeedaa, waa ku salaameynaa abaaye, waa kula kaftamayaa.
Caadi waa koob dhe, laakiin ani ma soo jibin. Waxaa waaye ani still nolosha hadda bilaaw ii tahay, ma fahanti? Laakiin waxaa waaye waxyaaba badan aan arko ogyahay, that's why u dhahaya qof walba dantiisa fiirsada, adduunkan daacadnimo ma jirtay.
Okay, waa mahadsantahay.
Ay, waa mahadsantihi, maalintani wacnaato.
Haye, sidoo kale. Haye, ku soco, ku soco, Dhuubo dhex yar. Hallo, muud ka soo bax. Muud ka haye, Sumaya, ku soco, haye, ku soco.
Waa idin salaama dhammaantiin horta.
Waa kaa qaadna walaal, maasha Allah.
Horta mustaqbalka qofka hadduu dhalinyaro yahay oo madaxa uu soo bixiyo, haamiyada u weyn oo adduunka ka leeyahay waxaa waaye inuu uu yeesho mustaqbal.
Sax, mustaqbalka maxaa lagu gaaraa? Waxaa ka horeeyo daacadnimo, inuu nin daacada helo. Intaan daacadda la gaarin waxaa ka horeysa tillaabooyin badan la qaadayo. Tillaabooyinkaas inaa ka dhex baxida laga yaabaa aad ka dhacday dhexda.
Marka Ilaahay subxaana watacaala horta wuxuu dhahay wax lacala la dhaho iyo wax Ilaahay xaggiisa ka qornaa jira. Qoraalka Ilaahay haddaan u raacno, Ilaahay subxaana watacaala qofkii oo islaam ah, ummadda Nebi Maxamed, Ilaahay uu calafkiisa qofkuu ka dhigo, si walba hadduu uga wareegsado wuu guursanaya, way isu imaanayaan labadu qof hadday risqi ku leeyihiin.
Okay, haye.
Khayaana hadday imaato oo qofkaas qofkaa ku rabin ee mustaqbalkaa lahayna, waa la dareemaya. Waxaa lagu dareemayaa xilligaa rabto oo leeda wala goormaa reerka imaane, shamee isoo doone, maxaa ahayd bishee ka dhignaa sanadkaas.
Waxba kaama gelina kuwa hoos ma gelin.
Axmed, Axmed saaxiib, hal mar muud isgeli.
Mugandi.
Horumar ma rabo. Marka qofka wuxuu ku leeyahay sanadba sanad ama bilba bil ayuu ku dhiibayaa, waqtiguu kaa dhuminaya qofkaas. Asturnaantaadana ma jeclo, ma jeclo micnaha quruxdaada, asturnaantaada. Wuxuu jecel yahay inuu micnaha dhaqamo. Waxaa jirta ragga mustaqbalka kale aan kaaleenay isticmaalaan oo aad ka dareemaysa inuu qofka waxba kaaleen. Qofka dhaqankaa raban waa qof rabo quruxdaada.
Haddii adoo kaba la'aan guriga daaradda taagan hadduu ku imaa, xog lemaa kaba xiratid, maxaa kugu dhacay? Qofkaas interest wuxuu kaa leeyahay, mustaqbal uu kaa rabaa. Qofkana kaba la'aan iyo kasuuma haddaa qabto wadanka malaan.
Wuxuu ahaa yaacda waa wixiisa miya?
Haa, because waxdan uu kaa leeyahay malaha. Wuxuu rabaa qofkii ku rabay ee suuqa markaa haysatay ee suuq xur bis uu kugu yahay, wax uu ku faa'iido ku haya malahan. Qofka rajo ka lahana wuxuu waa saaxiibkaadu micnaha interest siinayaa, waalidkaaga, meeshaa kasoo jeedo, adiga waxa adiga aad la socoto, dadkaasoo dhan wuu danaynayaa, si gaar uu u salaamayaa. Micnaha adigu wuxuu ku rabitaan uu ku hayaa, wuxuu kaa rabaa mustaqbil inaad u noqoto ayuu kaa rabaa. Qofkaan kaa intaa samaynaynin wax dan uu kaa leeyahay malaan. Marka waa habeen iyo waxay kala yihiin maalin, qofka wax rabo iyo qofka mustaqbal rabo iyo qofka waqti lumis rabo, habeen iyo maalin isku qaltami, liskuma qaldi karo, habeen iyo maalin ay kala yihiin.
Fikirka gabadhaas inta ku raacsan dad ka dambeeyaa noo sheegi doono.